Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo saxiixay buugga tacsida ee marxuum Maxamed Cali Xaamud. Shirweynaha horumarinta hay-adda cadaaladda dalka oo ka socda magaalada Kismaayo. Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada oo bilowday ololaha badbaadi deegaanka. Dhimashada Gaza ayaa ku dhow 38,600, iyadoo Israa'iilna ay dishay 24kii saace lasoo dhaafay 141 kale, halka 400 oo kalena ay dhaawacday.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف
Warkii oo fidsan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa saxiixay buugga tacsida marxuum Maxamed Cali Xaamuud. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa saxiixay buugga tacsida wasiiru dowlihii hore ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya marxuum Maxamed Cali Xaamud oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Melbourne ee dalka Australia. Gudoomiyaha Aadan Madoobe ayaa sheegay inuu uga tacsiyeynayo ehelka, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Cali Xaamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. الله naxariisto walaalkeen Doctor Maxamed Cali Xaamud. Runtii nin aada u qiimo badan, ahludiin ah, sharaf badan, siyaasi rugcadaa la yaqaanay ee naga baxay. Ilaahay ha u naxariisto, Jannaatulfirdowsan Allah ugu bashaareeyo. Runtii ehelka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan ognahay inay u tiiranyeysan yihiin. Waxaan leenahay dhammaantooda sabir jamiila Ilaahay siiy. Qof qaran ahaay, qof ahludiin ahaay, dowladihii Soomaaliya intii un ha aqliyaysani Maxamed Cali Xaamud waliba ahaaye lan macruuf ah, siyaasadda ka dhex jira, muuqda, eedlinka deryaw ahaay. Dowladdii kacaanka iyo hasbaranay una kasta hanoo da'wiinay. Wasiiru dowlaha arrimaha dibad intii un habaranaya ha ku haada jiray dowladdaas. Markii dambe burburka Soomaaliya dadka dib u heshiisinta meel kasta Soomaaliya iska kooy maslaxaada hormuud ay ahaaday. Markii dambena maaragtay dowladdii haddan ka damboytay, dowladdan hadda cusub oo hakiyagleeli artana waliba ku nagaday wasiirka maaliyadda iyo ha ku nagaday. Marka lan aqoon-yahan ah, maadi iyo diiniba runtii eedan ku dhisan yahay. Ilaahay ig naxariis madhamada Ilaahay lan kasta baabta waqtigay ka eki daraad amankii hata arday laha dhaafi, maalin maweeta laha dhaafi, tacsiidan intii furnayti ah maalintii asniintii laha dhaafi intii yaa geeriyoodi. Ilaahay ig naxariisa ehelki iyo awlaadi iyo dadki isu dhaafina. Ilaahay reediima fadnaay dhammaanteen, Ilaahay reediimana fadnaay siina Jannatul Firdaws Ilaahay inka bashaaray. Sabar ehelkan may balana sabir jamiil ah yalena iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waliba rajeeyana insha Allahu wanaagii aragday USA hormuudkan haayay, yani ciyaalka iyo ubadka isdhaaf iyo dhammaantiyo mayba lena aaba fayle ahludiin ah wanaagsan, islaamka hariirintiis iyo weli diinta ammaanta ciidanka dhagamaasan dhalay. Waliba taariikh wanaag islahaa intiisin kasii socotaan yasin kula dirda ramaan qaraabanada kusoko aan runtii lan saaxiib lilaahi aan ahaay oo nistar eed nistarsadaani. Geeridiis madi dheegni eed eed aan ku kalulani ama may lahaynay bal wadan dheera jiray Australia ka noolay in isnin kooy dooniya aaminsanayni. Hada Ilaahay maqadirna mayba Ilaahay in ku baryaana Jannatul Firdaws in Ilaahay in ka bashaaray dhammaanteen sahal jamiila Ilaahay noo sii. Dadka oo tacsiida xamaray salaatul janaazad meel dhan ka tukaday oo intaas arday dadaalin ajari xasanaad Alla ku sii. Qof kasto mas'uul nagadi Dadkoona jeelina aragday sidoona anka kaluladaan unka qofna mayba waa mas'uul si kasta wanaagsan qof wal ku sheegado baan idin malwaayaw waliba codsahan jeediyey dadkii wal ku sheegadaay maxal mahamid inkusiib reer dhabeed mahayne lan eed wanaag anka dadaalahaayay hal afiyoy halba ku angabi aragday hal afiyoy dadkii in kaluuladay runtii eedan jeelayna maylena madhamada ilaahayaa waqtiga intaas ka ekaaysi dhamadii geeriyoodii ando aynen unina sabarnen haddii Ilaahay era saasa arday una dhanglana diinteena faraas eed eedaan mahadsantiin. Waliba rajeeyana insha Allahu ehelka iyo qaraabada iyo isku duubni dadaalkiisa iyo booskiishay in Ilaahay bedel kheer ahon boolitis buu yawna ilma USA dhalin Ilaahay ka weela ehelka lukutabi in arday wanaag isu wadi sidiisan dareero jidkiisu ha ingonana rajayaan haddii Ilaahay er. Eed eedaan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Shirka horumarinta hay-adaha cadaaladda dalka ayaa maalintii labaad ka socda magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Maxamuud Amiin Qorshe.
Hogaamiyaha inaan ballahi dhaqan ahaan annaga haddana haysta hogaamiyaha fursadba lama siinayaba. Markuu qorshihii iyo wixii dejiyo dadkiisu isku aadin rababa, maxaa dhacaya? Isagiyaaba baxayba. Marka aragtidiisi sidii ay ku dhimatay.
Isbedeladaas waxaa laga dareemaya hadda markay garsoorka kale aad fiiriso ama dhammaan bahda cadaaladda, markuu kusoo biiro hal qof oo ku yimid si maaragtay merit based ama xulasho ku yimid, waxaa laga dareemaya systemka inuu maaragtay uu qofkaasi wax kusoo kordhinayo ama wiik ama caqabad jirtaba uu xalinayo inta badan.
Madasha hogaaminta wax ku oolka ah ee bahda cadaaladda Soomaaliya ayaa maanta diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay hogaaminta wanaagsan iyo maamulka, waxaana soo jeedin ka sameynayay aqoon-yahano ku xeel dheer arrimaha sharciga. Waxaana ka qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Macalim, iyo sidoo kale xeerlaalyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud. Dhinacyada ayaa dood dheer ka yeeshay aragtida ay ka qabaan sida uu yahay hogaanka wanaagsan, nidaamyada hoggaan ee dunida ka jira iyo sida ugu wanaagsan oo loo heli karo hogaanka wanaagsan ee bahda cadaaladda Soomaaliya, ayada oo sidoo kale laisla soo hadal qaaday caqabadaha iyo dhibaatooyin ku gadaaman helidda hoggaan wanaagsan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Macalim, ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay sidii loo heli lahaa hoggaan u wanaagsan bahda cadaaladda.
Hogaanka meesha ka bilowdaan Soomaaliya ka burburtay ka soo dhalan karta mar labaad waa hoggaan sax ah. Faa'iidada marka meesha ka muuqatay faa'iido aad weyn ayay tahay. Marka bal inaan wax ka bedelno qaabka aan isu qaabsanayno doodan baan noo muuqatay.
Xeerlalyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa inta ay socotay doodda waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la ixtiraamo shuruucda dalka ee qofka mas-uulka ah siinaya sharciyadda uu wax ku maamulayo.
Halkaa marka waxaan rabaa inay ayadana noo noqoto dalkii xeerar baa ka maqan keliya inaysan caqabada noqonine, waxaan haysana intee uga dhaqanaa oo uu aaminsannahay wasiir hebel wuxuu wasiir ku yahay xeer hebel oo hebel iyo hebel la yidhaahdo. Ku ixtiraam wasiirkaagii waaye, madaxuu ku yahay, xeerkaanaa siiye.
Marka uu kulanka soo gabagaboobay ayaa xogayaha joogtada ee wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Faysal Aadan Xasan, oo la hadlay warbaahinta qaranka, waxa uu sharaxaad ka bixiyey muhiimadda kulanka maanta iyo waxyaabaha looga hadlay.
Waxaa runtii laga dooday sifaadka ay leeyihiin iyo inta badan modeliska kala gedisan ee hogaamineed ee adduunyada laga isticmaalo. Labada ugu muhiimsan ay ka mid tahay midda hogaaminta wax bedesho oo runtii aad loogu dheeraaday, oo runtii aan aaminsanahay inay dadku cilmi fara badan iyo xirfado fara badan ay ka kororsadeen. Waxaan aaminsanahay inay tahay mid wax ka bedelaysa dhammaanteen, naga bedelaysa fakarka iyo qaabkaan u fakarayn iyo sida aan wax rabnay inaan wax u bedelno. Waana wax aan u baahannahay inaan joogtayno ugu yaraan laba jeer sanadkii inaan qabanno. Haddana waxaan aaminsanahay si wanaagsan iyo jawi wanaagsan noogu dhammaaday. Waxaan
Dhinacyada kulanka ka qayb galay ee kala ah wasiirada cadaaladda dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, saraakiisha ciidanka asluubta ee labada heer iyo bahda garsoorka ayaa dhammaan ka aragti dhiibtay kulankan, waxaana dhinacyadu isla qireen ahmiyadda ay leedahay in la helo hoggaan wanaagsan iyo adeeg hufan oo halkudhigga sanadkan ahaa. Waxaana soo agaasimay kulankani wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Kismaayo.
Wasaaradda Deegaanka ee Isbeddelka Cimilada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka bilowday ololaha badbaadi deegaanka. Ayaan Aadan Ciise ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Marka insha Allah hadda kabacdi waxaad ka fikiraysaa bacdaa wanta halka mar la isticmaalay inaadan gadan.
Aanan gadan.
Oo midaas Bacda deegaanka saaxiibka la.
kuwan aan doono. Insha Allah.
Hadda kadib sanaa la qaadanaya. Qof kastoo caseeya ama qof kastoo dhalinyarada aragta bac isagoo sita, waxaad tidhaahdaa bacda Soomaaliya waa laga joojiyey. Ma layla fahmi? Waxaan ka shaqaynaynaa badbaadi deegaanka.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka duuleysa xeerka iyo shuruucda ilaalinta deegaanka ayaa joojisay soo dejinta, dhoofinta iyo soo saarista bacaha halka mar la isticmaalo laga bilaabo 30-ka bisha Sebtembar ee sanadkan. Si looga wacyigeliyo bulshada dhibaatooyinka bacaha ayay wasaaradda gobolka Banaadir ka bilowday ololaha badbaadi deegaanka, kaasoo muddo 3 maalmood ah socon doona. Agaasimaha waaxda isbeddelka cimilada Xafse Cumar Cabdulaahi ayaa ka warbixisay ololaha badbaadi deegaanka ujeedkiisa.
Maanta halkan waxaan u joognaa in la sameeyo wacyigelin la xidhiidha dhibaatada ay bacda u keento deegaanka, dadka, xoolaha, noolayaasha kala duwan ee badda ku nool iyo gebi ahaanba nolosha dadka bini'aadanka. Bacdan iyo bacaha la midka oo dhan, sida bac khafiifta noocyadeeda kala duwan, kuwa yaryar iyo bac kastoo hal mar la isticmaalaa, waxay dhibaato weyn u keentaa deegaankeenna. Sidaa aawadeed Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada dadaaladay samaysay iyadoo la kaashanaysa ganacsatada Soomaaliyeed, waxaa la joojinayaa bacda soo dejinteeda, dhoofinteeda iyo isticmaalkeedaba 30-ka bisha sagaalaad. Waxaa intaa la sii wadayaa wacyigelin la fahansiin doono ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo lagaga wacyigelinayo, fahankoogana kor loogu qaadayo bacdu dhibtay keento. Maanta wasaaradda tiimkeedan oo dhan oo jooga degmada Xamarweyne, gaar ahaan moolka, waxaan wacyigelin ka samaynaynaa degmada iyo intii ka agdhow iyo qof kasta suuqa imanaya oo la gaarsiinaya fariinta bacdu inay deegaanka dhibaatayso, in laga wada shaqeeyo muhiimadda ay tahay badbaadinta deegaanka in la wada ilaaliyo.
Qaar ka mid ah bulshada degmada Xamarweyne ayaa soo dhaweysay ololaha joojinta bacaha ee wasaaradda deegaanka ka bilowday gobolka Banaadir.
Maanta waxaan imid meeshaan, waxaa la dhiibayay baagaanayto, marka dhibaatooyin badan oo ay keentay bacda awgeed. Marka waxaa idin dhihi lahay bacda ma wanaagsan, xoolaha uma wanaagsan, geedaha uma wanaagsan, caafimaadka uma wanaagsan, waa aragteen. Marka fadlan bacda hala joojiyo, hala qaato kuwan.
Saamaynta ay ku yeelanayso iyo cawaaqibta ka dhalanayso waxyaabaha la yidhaahdo balastiga, sida bacda, strowga, koobka kafeyga, tag aweyga, caagadaha biyaha, dhammaan iyo saamaynta ay ku yeelanayaan bii'ada, maadaama ay yihiin qashinka adag. Taasna waxay u kaliftay, maadaama aan ka soo shaqaynaya arrimo bulsho, wax badan oo dhibaata inaan kala kulmay, mar walbana ay haraayeen qashinkan, ay ku haraayeen meelaha bulaacadaha ama liquidka soo markay socdaan dareerayaasha ay iyaga hakinayeen. Marka waa ku faraxsanaya in wasaaradda ay beddesho bacda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdifataax Cali, waxaan ahay aqoon-yahan beeraha iyo deegaanka ah. Halkan waxaan kula kulmay tiim ka socda wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo runtii promote gareynaya bac ama sallad yaroo kale wax loo yidhaahdo oo environment, yani deegaanka u fiican. Marka muwaadin ahaan waxaan u soo jeedinayaa bulshada Soomaaliyeed inay ka waantoobaan isticmaalka bacaha noocan oo kale ah, bac noocan oo kale ah ama bac sidan oo kale ah. Adduunka oo dhan baa laga mamnuucay in la isticmaalo bacaha, maaha inagoo qura. Marka muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa inayanay isticmaalin bacaha noocan oo kale ah ama nooca kale ah, bac noocay doonta ha ahaato, waayo bacahani waxay ku leeyihiin dhib weyn bay u keydisanayaan environmentka.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa maanta qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ka bilowday ololahan wacyigelinta ah ayaa u qaybisay shacabka caasimadda baco ka duwan kuwa hal mar la isticmaalo si loo ilaaliyo badqabka deegaanka. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Howlgalka xoreynta Jubbooyinka ayaa si xowli ah ku socda, iyadoo deegaano badan khawaarijta laga xoreeyey, islamarkaasna lasu furay wadooyin muhiima. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde.
Ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland oo iskaashanaya ayaa ku guuleystay in maalmihii lasoo dhaafay ay khawaarijta ka xoreeyaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoo ay kusii siqayaan kaabigana ay ku hayaan gobolka Jubbada Dhexe. Ciidamada oo maalmihii lasoo dhaafay ku jira howlgalkii ugu culsaa ayaa ku guuleystay in khawaarijta ay ka xoreeyaan deegaanada Buulo Xaaji, Habroole, Miido iyo deegaano kale. Ciidamada ayaa dhul nabada ka dhiga ugu yaraan 200 oo kilomitir oo cadowgu si dhow maaleysa ku imaan jireen kuna dhibaatay jireen dadka shacabka. Ciidamada ayaa ku guuleystay in si buuxda isugu furaan waddooyinka isaga kala goosha Kismaayo, Jannaay Cabdalle, Afmadow ilaa Buulo Xaaji iyo Habroole oo dadka shacabka ay markii hore ku dhibayeen, maadaama khawaarijtu ay miinooyin ku aasi jireen kuna baadi jireen dadka shacabka.
Waxaa la isku furay magaaladii Afmadow, degmadii Afmadow iyo Kismaayo. Maanta waa isku furanta. Dhammaan khawaariijtii halkaa ku jirtana cagtaa la mariyey. Dhinaca kalena Badhaadhe qarkaa loo saaran yahay oo Badamadow iyo wixii ku jiray ciidamadu way ka sifeeyeen. Obereeshkii shalay la qaaday boqolaalna waa lagu dilay, waxay wateenna waa lagala haray. Goobihii lagu dagaalamayna ciidamada dowladda gacanta ku haya.
Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka ayaa caawiyey dadka shacabka ah ee deegaanada fogfog ay ugu tageen. Sidoo kale saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa dadka shacabka ugu laabqaboojinaya in dib aysan uga laaban doonin, taasi oo dadka shacabka ku dhiirigelinaysa inay dhistaan kaabayaashoodii nolosha oo markii hore khawaarijtu burburisay.
Khawaarij gobolkeedii waa dhacay, shacabkuna haddee ciidankuna waa xoogga shacabka waay, shacabkuna waa waxa weeye waa garbihii ciidanka. Reer Kismaayo waxaan ugu baaqayaa in laga qayb qaato dagaalka oo dalka la xoreeyo si la isugu furo magaalooyinkii kala xirnaa, baaddii iyo jirinimadii meesha laga saaro. Waa ogtiin Buulaxaaji iskuulkii saraa hadda baa ka socda, dugsigii dhexaa ka socda, MCH kii baa dib looga furay, solarkii baa la geeyey, dadka dowladnimay bilaabeen. Tuugadii iyo burcadiina waa laga cayriyey. Dhammaan shacabka reer Jubbalandna waxay u baahan yihiin saas oo loo sameeyo.
Waxaa dhulka howdkaa ku farxatay khawaarijtii ku dhowmaalaysan jirtay deegaanada ay ciidamadu xoreeyeen maalmihii lasoo dhaafay, waxaana habqankooda iyo farxadkooda uu gaaray deegaanada gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kalena waxaa hadda socda howlgal u jihaystay gobolkaasi, maadaama argagixisada laga nadiifiyey gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka markii ka bilowday labada jiho ee kale ah galbeedka iyo waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa u guuleystay sidii loo qorsheeyey, sida ay warbaahinta qaranka u xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaysay. Dhammaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose ee maalmihii lasoo dhaafay laga xoreeyey khawaarijta ayaa ah kuwa istaraatiijiya, waxayna ciidanku isku fidiyeen guud ahaan dhulka xorta ah ee gobolka Jubbada Hoose.
Howlgalka wado Jubbaland iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan aagaga hore aad bay u mahadsan yihiin, wayna ku mahadsan yihiin howlgallada iyo meelaha hor kale oo sii qabanayaan. Marka waa ugu hambalyeynayaa, waana soo dhaweynayaa. Insha Allahu meelo kale oo cusubna waxaan rajeynaynaa wiigagan ayadana in gacanta lagu dhigi doono. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Dagaalku Soomaaliya oo dhan waajib bay ku tahay in dalka amnigiisa dib loo soo celiyo. Dadaalka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland labadaba iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay wadaan in lagu guuleysan doono, si wada jir ahna loo baacsan doono maleesiyaadka khawaariijta.
Wasiirka qorsheynta qaranka iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shirka wadatashiga golaha dhaqaalaha qaranka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Axmed Cumar Munye.
Shirkan oo ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo ay ka qayb galeen wasiirada qorsheynta dowlad goboleedyada dalka, ayaa looga hadlayey barnaamijka shirka Golaha Horumarinta Qaranka ee 5ta sano soo socota oo ay ku midaysan yihiin wasiirada qorsheynta dowlad goboleedyada iyo Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana looga aransaday sidii wadatashiyo ballaaran looga yeelan lahaa, islamarkaana bulshada aragtidooda looga dhagaysan lahaa qorshaha 5ta sano ee soo socota oo ay ku shaqaynayso Wasaaradda Qorsheynta iyo dhammaan wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada dalka. Qorshahan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah barnaamijka xalka waara oo 1 milyan oo barkacyaal ah noloshooda waxyaabo badan looga qaban doono.
Wasiirada qorsheynta dowlad goboleedyada dalka ayaa aragtidooda ka dhiibtay qorshaha 5ta sano ee soo socota ay ku shaqaynayso wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, taas oo ah maalgashiga dalka, barnaamijka xalka waara iyo sidoo kale isbedelo kale oo waaweyn oo muhiim u ah dalka.
Muhiimadda goonida unu nahaa waxaa ka dareemi kartiin ayaantan diyaaradaha isteedyada waa xoogaa waa iska adkaayeen. Marka wasiirku ila soo hadlayo shirkaasa waqtigiisa la joogaa oo invitationkana noola soo diray. Waxaan go'aansaday aniga naftirkeyga inaan Bulburtaan joogo, markaas shaqo u joogay. Marka dhulkaan soo maray shalay, dadka deegaanka la yaqaana Bulburta iyo Xamar intay isku jiraan. Alxamdulilah, waa dhulka amni waaye. Sanad ka hor camalaa laga xoreeyey ciddii.
Salaam kadib, waxaan ku hormarayaa horta awalan wasaaradda qorsheynta oo u mahad celinaynaa shirkan weyn oo ballaaran oo muhiimadiisa leh ee qabanqaabisay. Annaga waxaan nahay dowladihii xubnaha ka ahaa, qaybaanu ka nahay wasaaradda. Waxaan halkaan iskugu nimaadna maanta inaanu aad uga doodno, iska dhegaysano, wax ka niraahno isbeddelka qorshaha qaran ee la rabo in la yani la bilaabo oo dowladahana aan ka bilaabno. Aad buu muhiim u yahay maadaama laga shaqeynayo horumarkii iyo deegaanadii sidii loo daadejin lahaa.
Shirkanna wuxuu muhiim iigu yahay adiga oad ugu horeyso madaxda qaranka, shacabka Soomaaliyeed ee fariin dowladeed naga sugaya iyo adeeg dowladeed ee khawaarijtii laga dulqaaday ee maanta raba inay bal ogaadaan muhiimadda ay dowladnimadu leedahay, in loo wada istaago, loo ololeeyo mashaariicdii muhiimka ahaa oo la dhihi jiray quick impact project iyo kuwii stabilizationka, xasilinta iyo wixii laga gaari karo inaad loobinka u kuwaad gasho ayaan ka codsanaynaa shirkan.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay ka South West ahaan inaan ka soo qayb galno, aniyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta South West. Waa shir aad iyo aad muhiim nooga ah South West ahaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo ahmiyadda uu lahaa.
Shirkan waa shir bishii ama bil iyo barkiiba halkii hal mar la qabto, looga hadlo arrimaha waaweyn ee horyaalla qarannimada iyo dowladnimadeenna, oo ah arrimaha qorsheynta iyo development planning, arrimaha horumarka dalka qorsheyntiisa. Sidaa la socotaan, wasaaradda qorsheynta heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waxay wakiil ka tahay dejinta iyo hagista iyo isku dabaridka qorshaha qaranka ee Soomaaliyeed. Qorshahaas 5 sano socdaa, hadda waxaa soo gabagaboobaya kii sagaalaad oo December 2024-ta ku eg. Waxaan hadda aan ka shaqaynaynaa kii 5ta sano soo socota oo midkaan bedeli lahaa ee qorshaha isbeddelka qaranka la dhaho, oo bilaaban doona 2025-ta ilaa iyo 2029-ka.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shirka wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Inta Jaamac ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Shirkan oo muddo 2 maalin oo u socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Intii uu socday shirkan waxaa diiradda lagu saaray dib habeynta maamulka shaqaalaha dowladda iyo horumarinta maamulka shaqada shaqaalaha dowladda labada heer. Waxaa sidoo kale lagu gorfeeyey horumarinta shuruucda iyo casriyeynta siyaasadda jaangooynta darashooyinka mushaaraadka shaqaalaha dowladda. Ugu horeyna halkaa waxaa ka hadlay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Hirshabeelle Cabdifataax Xasan Faarax iyo Sayid Ibraahim Maxamed, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo isaguna tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la horumariyo maamulka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda dhexe iyo kan maamul goboleedyada.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in waxyaabo badan oo muhiim ah labadii maalmood ee halkan aan ku sugnayn in laga dooday arrimo muhiim u ah shaqada wasaaradaha iyo guddiyada shaqada iyo guddiyada shaqaalaha rayidka ah. Si gaarana markaasi aan uga doodayna in guddiyo halkan lagu sameeyo si wax badan looga qabto arrimaha public administration reform, oo waxyaabo badan aan ka shaqaynay.
lana dhisay steering committee iyo technical committee oo ka shaqeyn doona arrimahaas.
Waxaa farxad weyn ii ah in maanta uu noo soo gabagaboyo shirkeena ku saabsanaa dib u eegista barnaamijka ama tayeynta hay-adaha dowladda, kaasoo muddo 2 maalmood ee halkan inooga socday. Waxaan isleeyahay shaqo badan oo wanaagsan baa qabsoontay, taas oo ay u aayi doonaan dadka bulshada Soomaaliyeed ee qaranka ku nool.
Ugu dambeynna shirka waxaa soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Yuusuf Xasan Isxaaq, isagoo uga mahad celiyey dhammaan maamul goboleedyadii kasoo qayb galay shirka sida ay diyaarka ugu yihiin howlaha qaranka iyo weliba horumarinta maamulada.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirada wasaaradaha shaqada ee dowlad goboleedyada dalka, guddoomiyaasha guddiyada shaqaalaha rayidka, guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka qaranka, la taliyaasha iyo saraakiisha, qof walba oo qayb ka ahaa suurtagalnimada iyo qabsoomidda shirkan muhiimka ah noo socday shalay ilaa iyo maanta oo aanu soo gaarnay xiritaankiisa, oo idinkaga mahad celinayaa. Waxaa kaloo aada ugu faraxsanahay inuu noqdo shir miro dhal ah, wax muhiim u ah dalkan iyo muxuu ahaa dadka aan u adeegno, faa'iido weyn u ah kasoo baxay, oo ah in la dhiso guddiyo ka shaqeynayo arrimahan reformka iyo coordination meetingada la qaban doono, si yacni xiriirka labada layer u saxmo ee heer dowlad goboleed iyo heer federaalka. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah kulamo noocan camal oo badan aan qaban doono, maadaama guddiyadii ka shaqeyn lahaa aan diyaarinay. Ayaga waxay soo saari doonaan jadwalada aan ku shaqeyn doono iyo kulamadeena xiga goortay noqon doonaan. Marka waa shirkeena labada maalin noo socday maanta waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Hinda Daahir Jaamac, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka qorsheynta qaranka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa daha furay shirka diyaarinta manhajka qaran ee qiimeynta habraac iyo habraacyada mashaariicda dalka. Faafahinta warkaasi waxaa inoo haysaa Nicimo Xasan Cali.
Shirkan ayaa ku saabsan sidii hay-adaha dowladda u qiimeyn lahaayeen habraaca mashaariicda dalka. Ujeeddada munaasabadda ayaa ahayd diyaarinta manhajka qiimeynta qaranka iyo habraaca ama hagaha qiimeynta mashaariicda dalka, si sare loogu qaado go'aanka gaaris istiraatiijiyadeed, lana waafajiyo dareenka, qiyamka iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Munaasabadda waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Shirkani waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday Qaramada Midoobay, bahda waxbarashada, bulshada rayidka iyo xubno ka socday hay-adaha dowladda. Kusimaha isku-duwaha Qaramada Midoobay ee gargaarka bini'aadanimo ahna madaxa hay-adda UNICEF ee dalka, Marwo Wafaa Saciid, ayaa shirka ka hadashay.
The government of Somalia now is looking at the new national transformation plan. There is a huge shift.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maxamed Xasan Shire, ayaa sheegay in shirkani looga hadlayo habraacyadii lagu qiimeyn lahaa mashaariicda dalka.
Shirkan wuxuu daaran yahay maanta, workshopkan wuxuu daaran yahay sidii hay-adaha dawliga ah dhammaantood aan ugu diyaarin lahayn habkii ay ugu qiimeyn lahaayeen mashaariicda dalka jirta ee iyaga ay fulinayaan. Waxaad ka wareysan dalkan in mashaariic dhowr ay soo gasho oo ay ugu horeeyaan kan mashaariicda humanitarianka ama bini'aadanimada ah iyo kuwii horumarinta, xagga horumarinta developmentiga ah. Intaaba waxaa soo gala dalkan lacag kor u dhaafaya $1 billion sanadkiiba, 1 bilyan lacagta dollarka la yirahdo ka badan ayaa soo gasha oo iyo in ka badanba mashaariicda. Marka waxaan rabnaa in aan keliya aanan ka shaqaynin xaggee bay ka baxeen, xaggee bay lacagtaa gashay, si nidaamsan oo academic ah ay dowladdu la socoto. Mashruucan maanta lagu daahfurayo waxaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aan rabnaa inay ka soo baxaan manhaj ama curriculum ay hay-adaha dowladdu qayb ka noqon doonaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo ay ku isticmaali doonaan habkii ama habraacyadii lagu qiimeyn lahaa mashaariicda dhan.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa tilmaamay in loo baahan yahay isla xisaabtan dhab ah si loo qiimeeyo in si saxa loo maamulay mashaariicda dalka laga fuliyo.
Barnaamijkan maanta halkan loo jooga oo ah In kick off loo suubiyo amaba la bilaabo processkii iyo wadatashigai iyo consultationkii laga yeelan lahaa nidaamka qiimeynta iyo, maxaan ku dhahaa, hirgelinta manhaj qiimeyn iyo korjoogteynta la rabo in la suubiyo, evaluation guidelines in la suubiyo la rabo, in manhaj loo suubiyo oo guidelines loo suubiyo oo standardization loo suubiyo oo la institutionalize gareeyo mashaariicda dalkeena lagu dhaqan lagu maalgeliyo, ha noqoto dadka budgetka dowladda laga maalgeliyey ama ha noqoto tan dibadda dadka nooga imaaday external aidka ah ee dowladda la siiyey ha noqoto, in la helo isla xisaabtan, qiimeyn joogto ah oo ka bilaabanaysa maalinta ugu horeyso planninga, marka la dhaqangelinayo maalgelinteeda, marka la sameynayo iyo markii la fulinayo iyo marka uu dhammaadaba, oo ah impactiga.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Dhimashada shacabka reer Falastiin ee Gaza ayaa iminka waxay cagaha sii gelinaysaa 40,000, iyadoo 24-kii saac ee lasoo dhaafana 141 qof oo dhimasho ah iyo weliba 400 oo dhaawaca ay. Ugu yaraantii 141 kale oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay weerarada Israa'il ee marinka Gaza, taasoo sare u qaaday tirada guud ee dhimashada oo gaarsiinaysa ilaa iyo 38,584 tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka ee dhulka la duqeeyey ayaa sidaa sheegtay. War ka soo baxay wasaaradda ayaa intaa ku daraya in ilaa iyo 88,881 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen weerarada. Ciidamada Israa'iil waxay dileen 141 qof, halka 400 oo kalena ay ku dhaawacmeen saddex xasuuq oo ka dhan ah qoysaska Falastiiniyiinta 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Dad badan ayaa weli waxay ku xayiran yihiin burburka hoostiisa iyo wadooyinka, iyadoo samata bixiyaashuna ay awoodi waayeen inay gaaraan goobahaasi, iyadoo la jebiyey qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeed ee dalbanaya xabad joojin deg deg ah. Israa'iil waxay wajahaysaa cambaareyn caalami ah iyadoo ay sii socoto weerarada bahlinimada ay ku hayso Gaza tan iyo Oktoobar 7-deedii 2023-kii, xilkaasoo weerar ay qaadeen kooxaha Xamaas ee Falastiiniyiinta. In ka badan 9 bilood ayuu socdaa dagaalka. Israa'iil dhul baaxad leh oo Gaza ka tirsan ayay burburiyeen, iyadoo curyaamisay xanibaadana cuntada, biyaha nadiifka iyo weliba daawooyinka, kuwaas oo warka caalamka oad ka daawanaysiin muuqaal baahiyaha qaranka. Daawadaasha aan jecelnahayow, waanaga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.